Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bil ma dhammaato ilaa waxaa maqalnaa waxaa dhacay fal kufsi ah. Waxaa la kufsaday gabar hebel, kadibna la dilay. Dhacdooyin u eg maalinle ama isbuucle. In falalkan argagaxa leh si joogto leh aan u maqlayno. Heer dhagahnaga ay caadi u arkeen badnaanshiyaha sida idaacadaha iyo tiifiyada uga maqlayno. Waxaa la kufsaday gabar hebel kadibna la dilay. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxyaabaha ku lugta leh in uu kufsi dhaco, annagoo ogsoon in uusan qiil lahayn kufsigu. Sidoo kale waxaan uga hadlaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Bartaa naga daawanaysid waa Muujiye Channel. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, mahadsanid. Ku soo dhowaada mawduuceena. Waxaa maalmahan dhagaheena ku soo batay waxaa la kufsaday gabar hebel, waxaa la kufsaday heblaayo. Maxaa socda? Maxaa isbedelay? Dadkan ma Soomaalidii aan naqaanaa mise waa dad kale oo meel kale laga keenay? Dhacdooyinkan bahalnimada ah ee soo kordhayo waxaa ugu dambeeyey kufsigii iyo dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay. Allah u naxariisto ehelkeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo Xamdi Maxamed Faarax oo dhurwaayo huwan magac bini'aadam kufsi iyo dil iskugu dareen. Inta kufsadeen oo sharafteydii ku xadgudbeen misena waxay ugu dareen dil.
Xamdi xamdi magii xataa waa iloobay. Xamdi cadaalad sax inay heshaan. Waxaa dili Soomaali waa ninka dili Soomaali waaye. Maxaa u dilay? Marka waa aada maxaa waay waaye. Kolkii ilaahay kuma nool. Taada kale sharciga islaamka wuxuu qabaa. Gabadh qofkii kufsado meel public ah in lagu.
Qofka kufsiga geysanaya ma lahan calaamad looga garto bini'aadamka kale, balse waa dhurwaay u labisan sida aadanaha oo kale. Kufsigu waa fal qofkaas uu geysanayo dhinacna iska dhigayo wax walba oo muujinaya in uu maalin bini'aadam ahaa. Arrinka argagaxa leh ayaa ah inta badan falalka kufsiga ah waxaa la socda dil. Kufsigu kuma eka shacab gooni ah, waa bahalnimo ay wadaagaan waraabadadeedyada dhammaan daafaha caalamka aan ku noolnahay. Waddanka Hindiya, 2 isbuuc ka hor qof dumar ah oo waayeel ah 86 sano jir ah ayaa lagu kufsaday waddanka Hindiya. Waa marxalad ah wax ka dambeeya in aysan jirin. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay inta badan waxa sababta u ah in uu dhaco fal kufsi ah.
Inta badan waxyaalaha noocana waxaa keena dhallinyaradeenii iyo da'yarteennii macallimiin baas baa haysata, say aafadu ka socotaa. Qaar ka mida khamray cabbayaan, qaar ka mida daroogiyo qaad bay cunayaan, qaar ka mida qashinkaasay baranayaan, ayagoon miyir lahayn bay gabdhihii ku dhaqaaqayaan, carruurtii yaryarkaabay kufsanayaan, carruurtii yaryarkaabay dilayaan, li'anna waxa weeye miyir ma joogo, balaayay barteen, qashin bay barteen. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay waxyaalaha noocaasa wada jir in loola dagaalamo. Qaadkaa kowka ah, qaadkan laga ganacsanayo xoolaheenniina dhammeeyey.
Barnaamijkeena halkaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.